الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay baabka shiiku kaga hadlayay isla weynida ama kibirka ama takaburka iyo xumaantiisa. Gabagabadii ayaa inoo socotay oo waxaan ku dhex jirnay bayaana mucaalajati alkibri waiktisaabi atawaaduc, sida qofka kibirka isaga daweyn karo iyo tawaaduca ama isdibcinta ama maxaanku idhahdaay qofku inaanu kibrin, sida uu qofku dhaqan uga dhigan karo oo arrintaa uu kasban karo. Shiikhu wuxuu inoo soo sheegay laba siyood in lagu daweeyo. Tan hore waxay ku saabsanayd fi istisaali aslihi wa qadci shajaratihi, kibirka asalkiisa iyo xididadiisa iyo geedkiisa qofku qalbigaba inuu ka jaraba, oo kibirkiiba qalbigiisa inuu ka jaro. Waxaa lagu daweynayey qofku bal xaqiiqadiisa waxa uu yahay inuu ogaado, intaan Ilaahay abuurin waxa uu ahaa inaanu jirin, caloosha hooyadii markuu galay waxa uu ahaa, intuu adduunyada joogay iyo liidnimadiisa iyo waxa uu ahaa iyo tabardaradiisa, marka uu dhinto siduu ahaanayo iyo inuu baaba-ayo, hadhow qiyaamo marka lasoo saaro Ilaahay in la horgeynayo isagoo miskiina oo aan isdifaaci karin waka dabeedna adduunyada wixii uu kasbaday Ilaahay uu ku abaalmarinayo subxaanahu watacaala. Hadduu qof kibri jiray uu yahayna, Ilaahay inuu ciqaabayo, ciqaabka Ilaahayna inaanu meel ka aadayn. Intaa qofku hadduu ogaado oo naftiisa uu u fiirsado bal waxa ay tahay, maba kibrayaba. Maxaa yeele wuxuu arkayaa insaan daciif ah oo miskiin ah aan waxba ahayn inuu yahay. Waxaynu joognay marka waamaa macrifatu rabbihi. Sidoo kale waxaa lagu daweeyaa kibirka oo qofka qalbigiisa kaga jari karaa waxa weeye qofku rabbigiis inuu aqoonsado subxaanahu watacaala. Fayakfiihi waxaa ku filan an yandura fii aathaari qudratihi wa cajaa'iba sancatihi, qofku inuu fiiriyo Ilaahay awoodiisa iyo maxaanku idhahdaa Ilaahay awoodiisa raadadkeeda iyo saameynta adduunyada ay ku leedahay iyo farsamada Ilaahay adduunkan uu farsameeyey cajaa'ibteeda, dhulkan sida Ilaahay uu abuuray, bad iyo beri, dhir iyo dhagxaan waxa Ilaahay dhex dhigay, qoraxda, xidigaha, dayaxa, hawada, makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray iyo siday u waaweyn yihiin. Iyo qofka bini aadamka markuu naftiisa u eego si aanu waxba ahayn, qoraxdaas 100 iyo dheeraad jeer bay dhulkan ka weynta, halkaas Ilaahay baa ku haya subxaanahu watacaala. Xidigaha qaar baa waxaa lagu leeyahay malaayiin jeer dhulka ka weyn, intay legleegyihiin Ilaahay uu ogyahay subxaanahu watacaala. Maxaa bini aadamka marka miskiinka ahi muxuu yahay? Waxba ma ah. Qofku hadduu Ilaahay awoodiisa iyo weynidiisa iyo qudradiisa hadduu fiiriyo iyo waxa Ilaahay u abuuray, qofka bini aadamka ahi waxba noqon maayo. Markaasuu sugaanaya inaan waxba ah. Markii qofku marka Ilaahay makhluuqaadkiisa uu eego, uu ku cibro qaato, fataluuxu lahu alcadama, halkaa waxaa uga bidhaamaysa Ilaahay weynidiisa subxaanahu watacaala. Watadharu lahu almacrifa, waxaana u muuqanaysa Ilaahay inuu aqoonsado Ilaahay weynidiisa iyo xuquuqda uu leeyahay iyo ilaahnimadiisa iyo awoodiisa inuu aqoonsado ayaa qofka halkaa uga soo baxaysa. Waa ka marka wuxuu yihi: fahada huwa alcilaaju alqaalic liasli lkibri. Labada arrimood aynu soo marnay, tan hore oo ah qofku miskiinnimadiisa iyo liidnimadiisa naftiisa inuu fiiriyo ku cibro qaato, waa ka inta uu nool yahay. Waxaynu soo marnay qofka waxaa weeye calooshiisa saxara ka buuxda, qurb baa ka buuxa, waa insaanka daciifka aan waxba ahayn. Mar nudfa buu ahaaye, dhibic biia buu ahaaye, caloosha hooyadii uu ku abuuray. Mar waa dhimanaya, jirkiisa waa gogo-aya, waa qurmaya, mar waa la soo saaraya. Qofku marka asal ahaan markuu ogaado waxa uu yahay, kibirkii qalbigiisa waa ka baxay. Dhinaca kalena Allaha kibirka xarimay oo weyn, weynidiisa iyo qudradiisa iyo awoodiisa markuu eego, qofku maba kibraya. Marka labada arrimood ayaa dawo ah buu yiri qofka kibirka asalkiisa qalbigiisa inuu ka jaro. Wa min alcilaaji alcamaliyi, amaa xagga camaliga oo iyadoo weliba aynu ku jirno dawadii qofka kibirka qalbigiisa uu ka daweynayay, waxaa jira dawo camal ah. Qofku naftiisa wuxuu barayaa tawaaduc. Dawada camaliga ah oo shaqada qofka laga rabaa waxa weeye atawaaducu bilficli lilaah, qofku ficil ahaan Ilaahay dartiis inuu u tawaaduco lilaahi tacaala walicibaadihi, addoommadiisa inuu u tawaaduco, inuu kibirka ku bedelo tawaaduc, inuu qofku isbihinbihiyo, inuu isdabciyo, inuu dhulka isdhigo.
Inaanu isweyneyn, isagoo arrintaa Ilaah dartii u yeelay, addoomahana u tawaaducay. Wadaalika arrintaasna waxay ku imaanaysaa bilmuwaadabati calaa isticmaali khuluqi lmutawaadiciin, qofku inuu isticmaalo dabeecada dadka tawaaduca oo mutawaadiciinta ah, dhaqankooda, dabeecadooda inuu qaato. Waqad taqadamat alishaaratu ilaa ariiqati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Tilmaantii aynu ka soo warran, soo ishaarana, waa inoo soo hormartay ee dariiqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu u tawaaduci jiray, wamaa kaana calayhi min atawaaduc, iyo tawaaduca faraha badanoo nebigu uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, walakhlaaq aljamiila, iyo akhlaaqda wanaagsan oo nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waataynu soo marnay addoonta dadka ugu miskiinsan intay nebiga meel alle meeshay doonto inay la aadi jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo rabta xaaje ay leedahay nebigu inuu u fuliyo, ma diidi jirin. Waa gabar addoona ma oran jirin. Gurigiisa hadduu joogo, reer gurigiisu ka shaqaysan jiray, maradiisa ayuu karan jiray, maxaanku idhaahdaayey, kabtiisa ayuu yeelan jiray. Waka wax shaqo ah nebigu kama kibri jirin calayhi salaatu wasalaam. Suuqiis waa kasoo gadan jiray oo gacantiisa kusoo qaadan jiray tawaaduc darteed. Almaqaamu athaani, maqaamka labaad oo qofku tawaaduca isaga daweyn karo, oo markaas tawaaducu qofka kibirku qalbiga, waxaan leeyahay, ee kibirku isaga daweyn karo. Almaqaamu athaani waa maqaamka labaad oo qofku kibirku isaga daweyn karaho ee tawaaduc qofku uu noqon karo. Waa asbaabaha kibirka keena ayuu mid mid usoo qaadanaya, oo mid walba markii qofka qalbigiisa ku dhacdo suu isaga jari lahaa iyo dawadiisiibuu keenaya. Waa fii maa yacridu min atakabur, qofka waxyaalaha qalbigiisa kusoo dhacaya oo kibirka oo min atakaburi bilansaab, waxaa ka mid ah xagga nasabka iyo dhalashada, qofka meesha uu kasoo jeedo iyo qabiilkiisa iyo nasabkiisa iyo maxaanku aabihiis, awowgiis inuu ku faano oo isku waaweyneysiiyo, oo xagga dhalashada qofku uu moodo inuu dadka kaga fiican yahay, taasna ay ku keento qofku inuu santaago, inuu kibro. Faman ictaraahu alkibru min jihati nasabi, qofka xagga nasabka iyo dhalashada kibirku uga yimaado oo xagga kibirku ku saameeyo, falyaclam, ha ogaado, ana hada tacazun bikalaami ayri, bikamaali gayri, ana hada tacazun bikamaali gayri. Wuxuu isku waaweyneynaya haddiiba ay jidhaba waa sharaf cid kale ay lahayd oo isagu mid uu leeyahay ma ah. Uma dabeedna yaclamu, qofku wuxuu ogaanaya abaahu, aabbihii hadduu ku faanayo, aabbahay shiikh buu ahaa, milyaneer buu ahaa, madaxa buu ahaa, boqor buu ahaa, madaxweynuu ahaa, oday taliyuu ahaa, hadduu aabbihii ku faanayo, ama wajadahu, awowgii hadduu ku faanayo, fa ina abaahu alqariib, aabbihiisa dhow hadduu hadda nool yahay, muxuu ka samaysan yahay? Nudfatan qadira, mino qurun ahoo sanka laga qabsado oo laga yaqsado baa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa qof bini aadan oo daciifa, maxaa loogu faanaya? Wa abaahu albaciid, aabbihiisi fogaa, waa awowgiisa, awoyaashiisna maanta xaggee joogaan? Turaaban, waa ciid. Hadday magaca wax ku helayaan, iyagaa inay dhintaan iska ilaalin lahaa, in ciiddu ay cunto iyagaa iska ilaalin lahaa, inay qurmaan iyagaa iska ilaalin lahaa. Markuu maanta ku faanayo awowayaalkiis, xaggee jooga? Ciid weeye, baaba'day, ciidday galeen, ila waa hore dhinteen. Waman ictaraahu alkibru biljamaali, qofka kibirka uu ku keeno qurux, jirkiisa qurux badan oo qurux baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, saasuu dadka iskala weyn yahay. Waataynu soo marnay, quruxda badanaaba dumarka ayaa ku faana oo dumarka kale ugu faana. Ninkana haddii qurux gaara Ilaahay siiyey, waa laga yaaba inuu ku faano uu ku kibro. Falyandur, ha eego qofku, ilaa baatini, oogadiisa waxa ka muuqda markuu ku faanayo, bal waxa calooshiisa ku jira ha eego. Nadara alcuqalaa'i, dadka caqliga leh eegma, siday wax u eegaan eegmadooda kale ha ku eego. Caloosha maxaa uga buuxa? Saxaro iyo uus iyo kaadi iyo qurun baa caloosha uga buuxa. Oogadiisaan sare marka quruxeeda waxa tari mayso, saasaa Ilaahay u abuuray. Walaa yanduru ilaa daahirihi, daahirkiisa sare qofku eegi mayo iyo oogadiisa, ila quruxda oogaday ka muuqataa. Qofka dadka ugu quruxda badan haddii, maxaanku idhahdaay, caloosha laga jeexo, saxaro ay kasoo daadato ama dhiig uu ka yimaado, waa laga wada cararaya. Qofkii, maxaanku idhahda, quranka iyo foolxumadiisa waa laga wada yaacay. Waa ka marka daahirkiisa waxay yaanu eegin buu yidhi nadara albahaa'im, bahaa'imta iyo xayawaanka ayaa oogada keliya yaqaan, qofka oogada keliya ka yaqaan, laakiin waxa gudaha ugu jira war uma haya. Waman ictaraahu min jihati alquwa, xagga xoog Ilaahay uu siiyey qofka, qofkii xooggiisa ku kibra, muruqyo waaweyn iyo xoog iyo caafimaad baa Ilaahay siiyey oo lama legdo, cid allaale ciddii ay isqabsadaan dhulkuu dhiga. Maxaan kuri, waa dagaalyahan.
Xoog buu leeyahay, waa orod badan yahay, xeelad buu yaqaan. Qofkii sidaa ku kibro yidhahdo allayla rag adigaaba ka wada fiicanba, falyaclam, ha ogaado, annahu low aalamahu cirqun, xidid hadduu xanuujiyo, xidid yar hadduu xanuuno, caada acjaza min kulli caajisin. Markaasuu qofkii wuxuu noqonaya qof kastoo caajisan waxba qabsan karin midka ugu sii awood yar buu noqonaya. Waa kan dheg qofka haddii laga qabto ama il laga qabto ama far lagaa qabto, markaasoo qofka cacdis uu huraya u dhacaya. Qofki tabar ma leh. Kii shalay faanayay oo xoogga iyo awoodda ku faanayay aaw waka war calooshaa layga hayaa, madaxaa layga hayaa, ah buu leeyay, gacan baa i xanuunaysa, ma kici karo, waka. Wain xumiya yowmin, hal maalin keliya haddii qandho ay ku dhacdo, taxalxala min quwati, quwadiisii oo dhan hoostay u dhacaysa, waa daciifay. Maa laa yacuudu fii mudda, muddo dhan xoogii awoodaan usoo noqonay ayaa qofkii ka tegay. War hebel, hebel, maxaa kugu dhacay? War qandhadii baa igu dhacday buu leeyahayo, cuntadii cabitaankii baan ka go-ayo, duunigii baan ka go-ayo, waa caatoobay. Ninkii xoogga badnaa ee cayilaayo quruxda badnaa aawo? Bil baa xanuunsaday, mase waa kan qoray indhale buu noqon. Aaway awooddii wixii ku faanay? Wa ina shawkatan dakhalat fii rijlihi laa cajasatu, haddii hal qodax lugta ay ka muddo, socodkii iyadaa ka joojinaysa. Laa cajasatu, dhulkay dhigaysa. Wuxuu noqonayaa waxaan awood lahay. War qodax baa i mudeeyey, kici kari maayo, waxbaa i mudeeyey, waa fariistayba, waa kan. Wa baqatun low dakhalat fii udunihi, baqada waa waxyaala yarka duuduula, maxaan ku ihahdaa, boodada oo kale iyo wax lamid ah, ama qur-aanyo yar, waa cayayaan yaro ishu aysan aada u qaban karin. Low dakhalat fii uduni, hadday dhegta ka gasho, la aqlaqatu, waa waalanayaaba qofki, waa wareey, war dhegtaa wax iga galeen, war iga soo saara, xagga dhakhtar oo xagga oo xagga oo jiifi joog, waa ka tegay. Hadda qur-aan yar baa gashay, hadha waa laga saaray, mase waxba wax macnole ma aha. Marka qofkii xoog ku faana awoodiisu intaasay la eg tahay, macnaha ha oga. Waman takabara bisababi alghinaa, qofka ku faana xoolo badan oo Ilaahay siiyey, waa qani, xoolaa Ilaahay ugu deeq, taasuu ku kibrayaa. Marka badana dad xoogaa xoolaha haysto oo dadka kale, qofku markuu xoolaha helo, dad inaga badanaaba telefoonka maba qabtaba, maalintaas uu telefoon uu qabto waa ka cararaya telefoonka. Fa idaa ta'amala, qofku markaas markuu eego, hadduu xoolo ku faanayo ha eego khalqan min alyahuud, markuu eego khalqi badanoo yahuud ka mid ah, wajadahum, wuxuu helaya aqnaa minhu, inay ka qanisan yihiin. Yuhuud oo la nacladay oo lacnada ay ku dhacday oo Ilaahay uu yihi caro Ilaahay bay la noqdeen subxaanahu watacaala, waduriba calayhim dillatu walmaskana, Ilaahay wuxuu la xiriiriyey dul iyo faqiirnimo. Yuhuudoo sidaas Ilaahay u duleeyey, yaa ka xoola badan adduunka? Adduunka dadka ugu qanisan, ugu xoolaha badan haddeer sida la ogyahay waa yahuud. Weligood saasay xoolaha u haysta. Waqtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Carabta iyaga ka xoola badnaayo, waatay ribada siin jireeno, xoolahooda ay ku dhibi jireen. Marka qofka xoola ku faanaya, war yahuudda malcuuniinta oo Ilaahay nacay ha fiiriyo, rag badan oo ka mid a ka xoolo badan isaga. Fa ufin lisharafin tasbiqu bihi alyahuud, qurun waxaa ah, uf waxaa ah sharaf qofka yahuud ay uga horeysay. Magac iyo sharaf yahuud ay kaaga horeysay oo yahuud Ilaahay siiyey sharaf ma aha. Maxaa yeelay yahuud Ilaahay baa nacay, waxay haystaanoo Ilaahay uu marka uu siiyo qiimo ma leh. Marka sharaf yahuud ay kaaga horeysay kaasaa qurun oo uf ah inaad ku fahamtid, wax qiimaa male. Xoola hadday cid wax tarayaan, yahuud bay magac iyo maamuus siin lahaay. Wayastalibu asaariqu fii laxda, xoolaha qofkuu leeyahay mararka qaarkood waxaa dhici kardha hal habeen tuug inuu ka xado oo ka qaataa dhici kardha ama laga boobo. Fayacuudu saaxibuhu daliila, kii shalay qaniga ah maanta markaasu wuxuu ahaanaya qofkii xoolaha saaxiibka u ahaa mid daliiloo dulaysan. War waa lay dhacay buu leeyahay, tuugaa xalay iisoo dhacdayo waxba ma haray. Waa dhexdaasa sanadkii, maxaan ku ihahda, ee qaboobe, niman geel fara badan lahaayo dhowr boqol ah xataa aan sikada ka bixin jir. Hal habeen baa qabow intuu kusoo dhacay, hal meeshii kama kicin. Mase raggii subaxdii dambe waa kuwa iyagoo tuulooyinka magaalooyinka wareegaya oo waxba ma hayno. Waka awalna cidna lama hadli jirinoo geeliisa 100 gaari baa la oran jiray. Waka marka xoolaha ku kibrayo habeen bay ku dhaafi karaan ama saacad. Waman takabara bisababi alcilmi, qofka cilmi Ilaahay siiyey dartii ku faanaya oo dadka cilmi ugu faanaya, ama cilmi diimeed ha ahaado ama cilmi adduun ha ahaado, Falyaclam, ha ogaado, ana xujat Allaahi cala alcaalimi aakadu min aljaahil. Mar hadduu qofku caalim yahay, xujada Ilaahay uu ku helayo inay ka xog badan tahay midka jaahilka Ilaahay uu ku helayo. Macnaha qofka caalimka waa xujaysan yahay, waa imtixaaman yahay, cilmiga bal inuu ka faa'iidaystay, Ilaahay ma ku caabuday, kibirka ma isaga daysay, dadkii ma badhay. Waka qofka jaahilka in badan aan Ilaahay imtixaamayn ayaa kan imtixaaman yahay oo xujo Ilaahay xaggiisa ka imaanaysa ay dul saaran tahay qofka caalimka ah. Waliyatafakar, ha ku fikero, fi lkhatar alcadiimi alladii huwa bisadadih, khatarta weyn oo hortaalla. Sadadku waxa weye qofka markada wixii hor yaala, khatarta weyn oo hortaalla oo ah cilmigaas Ilahay inuu kula xisaabtamayo. Waa tii xadiiskay ka mid ahayd, maalinta qiyaamada qofka meesha ka dhaqaaqi mayo ilaa lagu xisaabiyo wa can cilmihi fiima camila bihi. Cilmigaagii maxaad ku camal fashay, maxaad ku samaysaa la odhanay. Marka cilmiga laftigiisaba khatara. Fa ina khatarahu acdamu min khatari gayri. Qofka caalimka cilmiga Ilaahay siiyey, cilmiga ama cilmi adduun hada, cilmi aakhir ha ahaadee, cilmigaa isagaa ka khatar weyn qofka kaloo aan cilmiga lahayn, isagaa ka khatar badan. Kamaa ana qadrahu acdamu min qadri gayri, sida isaga qadarka uu leeyahay adduunka marka la joogo, sida qofka cilmiga leh uga qadar weyn yahay, uga magac weyn yahay dadka kale, ayuu Ilaahay agtiisana uga khatar badan yahay. Oo haddii Ilaahay u caasiyo, ciqaabka Ilaahay u ciqaaba ay uga xoog badan tahay midda qofka jaahilka Ilaahay uu ku ciqaabo. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.